Oh, magacayga weli waa xasuustaa miya?
Mahad ma raaca, privacy ma rabtiin.
Barafsiga ka hadlaysa maxay tahay? Filimka ciddaa wata u baahnay. Oh, sad. Cilaankayga ma ka heshay? Laakiin waan ka xumahay intaa wada joognay cilaan kuu marsanin.
Hindi ma aadin?
Hindiya waa aaday, ilaa hadda Hindiya joogaa. Laakiin ruuxaanteeda ku hor fadhido.
Anaa elboorka ku geeyey, maxaa qaldan?
Waa runtaada, airboortkii geeyey. Laakiin maxaa dhacay? Albaabka ah ka soo baxday, albaabkiisa kale.
Mission accomplished.
Laanta Cumar. Yes.
Kan inta qaada inta soo gala faa'iiday macaan.
Dhuudhuumo ama ha dhuudhuuman, waan ku hayaa, kuu soo socdaa.
Oo telefoonkaaba kala socotaa, GPS ku xiran.
Bilash ma biilka u bixinaya telefoonka haddaanan meeshuu ogeyn iyo meeshuu jooga aanan ogeyn. Saaxiib, locationka u furano, nin maa la isku haleeyaa.
Walaasheeya gacana ku taago la aada caadi ma tihid.
Hooyadaya aqliga ka keena abaa. Hooya iskaari.
Waa i qalad fahantay.
Aniga kuma khalad fahmin. Sariirta ah ku jiifta sidaa ku keena haddaa ogaan lahayd iguma dayi lahayd.
Sariir.
Qoraa fiican ayaa tahay, laakiin sheekadaada hal meel ayaa ka khaldantay. Ma kuu sheegaa meeshay ka khaldantay?
Asma kula socdaa?
May aab, ase shaqadiiyo aadi keligii waaye.
Waa Uberkii ku noqday miyaa?
May aabba, u barki maaha, shaqadii cusbeed buu aaday.
Shaqada cusub maxay ahayd, aabe?
Oo adiga shaqo cusub maada geynin?
Saasuu kugu yidhi?
May aab, anaa u maleeyay. Musalsalka hadduu marayaa meel macaan, laakiin daanga iga maqan. Mid kale ma kuu sheegaa?
Carruurteena mustaqbalka waa inaan seefin u bilownaan si ay mustaqbalka deen wax uga baranin.
Waaw, waxaad tahay aabbo fiican oo weliba aragti dheer haddaa ku fikiraysa carruuraan weli dunida imaan.
Ayaga keliya kama fikirayo ee intaan adiga kaa fikiraya ayaa ka badanba.
Oh, that's so sweet of you.
Xabiibti, wax yar isug, telefonka ayaan jaajar u raadsanaya.
Okay, xabiibi.
Hal maalinay kuugu soo dhaweyd inaad sirtayda ogaatid. Maalintaasna waxay ahayd.
Walaalay, 7 sano ayaan dhakhtarnimo baranaaye. Laysanka in laga qaato maaragtaa?
Maxaa waay laysanka ka hadlaysid, abaayo? Sidee laysanka lagaaga qaadanaa? Waxaa kaa qaldanaaday. Soo ma ogid horumarkaaga in ani kaa jeclahay?
Sidee lagaa qaadaa? Maxay tahay? This is medical fraud caadiya.
Fiiri abaayo, guushu way soo dhowdahay. Wax yaraa ii haray. Ninkan iyo dhulkiisaba anaa hawada ku cunaayo. Waa ku baryaa, adee hooyaday iyo aabbahay ii kaa dhaleen, ii dulqaado.
Taleefanka ma ku hadlaysa mise anaa u maleeyo?
Taleefankaa sheegaysa maxay tahay? Ani adaaba guriga labadeena bisaan ku noolay.
Qof maada la hadlayn?
Anaa yaabana, maxaa waa taleefanka ku hadlaa, walaal macaan. Hal waxaa iga taqaanaa, waana magacayga. Waxaan nafteyda ka raaligelinayaa noocaaga oo kale inaan waqti la qaatay.
Oo Maxamed, intaa fadhida miyaa maanta dhanaa ku raadinaaye?
Ha, ofiiskaan rajeynaya marka xoogaa email aan dirsanaya.
Oo ii waraysataa?
Alxamdulilah, setaadi?
Khayr.
Maxaa haysaa?
Nothing.
Maanta soo dheeraatee.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Aniga horta halkee kaa taaganaya?
Adiga halkay mustaxa iga taagantahay walaasha iga yaroo kalaata. Maxaa ii weydiisay?
Okay, haddii saas tahay, waxaan rabaa inaa go'aankayga igu qadarisid.
Go'aankaas oo ah?
Go'aankaas oo ah arrinta ayaan. Waxaan rabaa exitka ugu horreeya inaan kaga tago.
Sabab laakiin maxaa isbedelay?
Anaa jeclaystay.
Jeclaysigan aadan bil ka hor jeclaysan masaaka igula soo kalaaday muxuu yahay?
Waxaan ogaaday inaan waddo qaldan ku socday.
Anaa wadda qaldan kugu waday marka?
Everything is not about you, Mohammed. This time is about me.
Markay guushii noo soo dhawaatay oo ninku beerka dhulka ku hayo, iyadana ay balaanbalayso, aad aragtay xaaladda meesha ay marayso, meelada exitka ugu horreeya ka deganayaa.
Guul gardaro ku timid, anuu guul uma aqaano. Noloshu waa wareegto. Waxaa maanta beerato ayaa beri miraheeda guranaysaa. Ma rabo inaad nafsi beerto anigu.
Okay, at least a week isii arrintan, at least a week isii aan uga fariisto, aan uga baaraan dego.
Wiig ku lahaa. Wiigaa kuu ballan qaaday. Ma ogid inaad beri dhimanaysid? Dad muslin ayaa nahay. Ma fiicna inaan anagu xaqdaro ku jirno oo reero guryahooda burburinayna ku dhimanno.
Sheekh Umar iga dheh. Marka go'aankaa ugu dambeeya hadda taasaa go'aansatay?
Taas waa go'aankayga ugu dambeeyay. Waxaan rabaa inaan hal talo ku siiyo.
Okay.
As a friend, as a sister. Qaldamo waa Ilaahay. Ninka raggaa waa ninka intuu qaldamo qaladkiisa qarta. Intaa dhihi lahayd heblaayse kula gooyaa, heblaayse uga aarsadaa, waxaa kaaga fiican adigoo tiraha qaladkayga see ku saxaa. On top of that, gabadha xaaskaaga hadday xal u aragto inaad kala tagtaan ee farxaddeeda ku jirto, niyadjab inta hore ugu filan. Haddaad is leedahay xal baa jiro oo reerkaaga badbaadsan karto, badbaadso. Anigu intaas waa iga talo walaalnimo. Kaasi dadaala.
Hooyo.
Hooyo.
See tahay?
Hi hooyo, I miss you.
Miss you too.
Hooyo, maxaa khaldan? Jas casho un baa la tegayaa maanta, meherkaaga ma dhacaya, caadi iska dhig.
Waa hooyo, laakiin gabadha familkeeda u soconaa soo maha?
Haddaynu u soconnana.
Waxaa iska dhig hooyo, jawi deji.
Anu gabadh baan doonanaya, ma dagaal baan socdaa hooyo? Maxaa khaldan?
Arrintii hore waa ka duwan tahay.
Maxaa duwan oo qaldan hooyo? Ma sheegi kartaa ma labiskayga wax ka qaldan yihiin? Xijaabo wayba soo xidhaa.
Maya hooyo.
Hee.
Very beautiful and classic aa tahay.
Oh my God. Maxaa qaldan hooyo marka dee?
Sibaan wax u dareemayaa, waxaan ka cabsanaya inaan gabadhaas waayo.
Saa ha u hadlin hooyo, cidna godob kamaad gelin. Ina wasiir baa tahay, hooyadaana waa Tiina. Don't worry hooyo, waxaas ma dhacayaane.
Haye hooyo.
Isdeji.
Haye hooyo.
Xidho suunka. Waxaas ma jiraan.
Haye hooyo.
Walwalka iska yaree. Ma rabo inuu stress igaga kaa dhacee.
Jacaylkii naga dhexeeyey haddii aad qadarin weyday, cunuga calooshaada ku jiro aan aabbaha u ahay xataa iguma tixgelinaysid.
Oo musalsalka hal qeyba ka ilaaway. Wallahi bilaa waa ku sii cayiisha uurka. Maasha Allah. Saa u guursado ma ii imaanin adigoo ku xanaaqsan iga tag.
Walaalay, waa iska mashquul, mashquulkaygaa badnaa, ciyaaleeyaa iska ahay. Waa ogtahay xaalad.
Ay alla, tartiib, gees iska ilaalin, fariiso. Fariiso. Tartiib tartiib. Sug. Uusey warkiisii waa lagu waayay, xaaladda ka waran?
Walaashay ayaan oo fiicana, maasha Allah, ii waraadisay tahay.
Wallahi alxamdulilah, goorma imaana baby, waa sugi la'ahay.
Waa soo socdaa insha Allah.
Ciyaalka labarintu ha ka waran?
Aad iyo aad ay u fiican yihiin, adiga see tahay?
Wallahi waa ku fiicanay abaay macaanay, dana kaa leeyahay, laakiin hayla yaabeen.
Dan layskulama yaabee ayaanay, maxaa igu kaa soo galay?
Wallahi abaay, horta wax saas u weyn ma rabi, laakiin kaadidaada lee rabaa.
Nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuulaa, maxaa kaadideeda kaa soo galay ayaane?
Maxaa igu qoslay? Ani kaadi leh ku dhahay isiiye.
Wax kalaan filaya ayaane, kaadi maan filaya aniga maanta waxaan lahaa ayaan maxaa waaye waxay ku weydiinaysa, laakiin wax fijiciyeysa igu noqdaa ma weydiisan.
Walaa horta wax lala yaabo way tahay, laakiin wax kale ma ahan. Sababta kaadida aan ku weydiisanayo waxay tahay odaygayga rabaa inaan prank ku sameeyo. So anina uur malihi, intee ka keenahe? Adaa ii lehe.
Abaayo, waxaas wax la yaab la soo maaha, see wiilka barankii ugu sameynayo qofka qalbigiisa maxaa u malaynaya soo noqonaya barankiga? Horta ani waa necbahayba.
Maya, waa ogahay inay xanuun tahay, laakiin waxaa rabaa dareenkiisa rabaa inaa ogaado inuu rabo iyo in kale.
Sax, walaa ayaantaan nimanka qaar ilmo ma rabaan, inaa iska ogaatana way iska fiicanta intaa hadhow la balaanbalin lahayd, laakiin haddana qalbiga qofka inaa jabisidna wax fiican ma aha.
Ishaa ka tuurta, qalbiga ka reebay, kaadida ma ii shubi kartaa?
Abaay, kaadideed inaan kusii wax dhiba ma lahan, laakiin dareenka aniga oo aabbanimo qofkaas uu dareemaya ayaan dareemayaa. Waxaana ka cabsanaya hadhowbi inuu ilmaheyga ay dhibaato soo gaartay ishaas, laakiin wax dhib lama aha, waan ku siinayaa, xalaal caleyk, maadaama aan dad isku dheernaay.
Maya, insha Allah, ani xataa ilmahaaga dhibaato lama rabiye, laakiin
Laakiin weligaa ha isheegina inaa aniga kaadideeda ku siiyo. Okay, ismaana arag.
Intaa inaa ka aqli badanta ku malaynaya.
Uurkana ma been buu ahaa?
Saaxiib, waxaan kuu maleynayaa nin aqli leh inaad tahay. Uur, cunug, saaxiib. Inta aan kuu sheego, wax kastay kuu sheegtay, laga yaabo magaceeda keli inuu runka ahaa. Adigana jaceyl ku galaya.
Kusoo dhawaada Sub Star Vitamin oo ku yaalo Mareykan, Minnesota, Minneapolis, xarumahiisa kalena Nairobi iyo Soomaaliya. Waxaa ku haynaa vitamina ayu nuuc ah oo familka oo dhan anfacayo, hadday noqoto caruurta, caruurta oondiidka, caruurta oo qalqaaliga ah, late development, any kind autistic hadduu noqdo, lafa xanuun, kor xanuun, dumarka ilmaha raadinayo, dumarka uurka leh, dadka caadiga, dhalinyarada shaqaysanayo, vitaminadooda ay yaryihiin, vitaminada quruxda ayuu nuucaan haynaa. Waa special ingredient aadan meel kale ka helaynin, waxtarkiisana la hubo oo aad nala soo xiriiri karto haddaadan waxtar ku helin 10 beri gudahooda, insha Allah. Hadday kuu joogaan caruur oon diida, caruur jirada kusoo noqnoqoto, caruur fahmadooda aanan fiicnayn, iskuulkii dugsiga aanan ku fiicnayn, fahmadooda ay xoogaa yartahay, hadday kuu joogaan caruur autistic ah, late development, any kind uu yahay, igala soo xiriir, insha Allah. In muhiima oo ku kooban oo meel kasta oo cunugaas oo ka baahan yahay aan ka dheelitiraayo, anaa ku hayo more faahfaahin, anaa igala soo xiriira, insha Allah. Haddii gaas uu ku dilooday ama hooyada ama waalidkaa uu dilooday, aa rabtid meel inaad iska saartid oo kaniini dambe aad carabkaada saarin oo gaasna ammaan ku siiyo, cunto xasaasiye iyo gaasba meel aa kaa saaraa u baahan tahay, intaan ayaa kugu habboon. Igala soo xiriir, insha Allah, anaa meel kaa saaraya gaas.
Asalaamu calaykum, gabadhaydii, see tahay?
Wacalaykum asalaam aabbo, waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Adiga Ilaahay maku nabadgeeyey?
Alxamdulilah aabbo, waa nabad tegay.
Waxaa iiga warantaa, isbitaalka ma tagtoo takhaatiirtii miis aragteen?
May weli, laakiin dhakhtarka ugu weyn magaalada la balamay, laakiin weli maan is arkin.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaydii, Asad maku soo wacay?
Haa aabbo, wuu isoo wacay Asad.
Goormay kugu dambeysay oo kula hadlay?
Daraad ayuu isoo wacay aabbo, waa isla hadalnay Asad. Ma wax dhibaa jiro?
Anigaba laba beriyaa igu dambeysay koodhed. Teleefoonkiisa waa dansan yahay, gurigiisa waa garaacay, wax iga furaaya ma leh, baabuurkiisana bannaankuu yaallaa.
Aabba ha walwalin, balaayo ma qabo, anigana waa wacaya, wuu kugu soo celinayaa isagana.
Maxaan u walwali waa wiil haddaad ila joogo gacan iyo indhaba ii ahe.
Aabba waa kaa qarin jiray, meeqa mar ayuu sameeyey intuu iska baxay, uu habeenkii soo dhaxay, cidna ma u sheegi jirin.
Mahooloo hore waxaan u yaqaanaa.
Haa aabbo, arrintaas wuu yaqaanay, waa kaala xishoon jiray, laakiin adi ha walwalin, niyadda khayr u sheeg, si degdeg uu kugu soo wacaa insha Allah aab macaan.
Waxaan u malaynayaa in mas-uul inuu yahay. Bal aabbo wacwac, bal aniguna wacwacaya, Ilaahay khayr ka dhigo.
Haya aab, khayr badan.
Saaxiib, waxay dhedee.
Saaxiib, maxaa ku dhahaa? Intaa inaa ka aqli badantaa kuu malaynaye.
Horaa waxaa loo dhahay aqli kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa. Maanta talaadaa kaaga fadhiya.
Waa ogahay Maxamed walaalihiis inaa fareynis tihiin. Horaa waxaa loo yidhi gardaro walaalkaa garab ha ku siinin.
Saaxiib, ani hore uma ogeen. Maxamed walaashiisaa been igu gurtay. Waxaan u qabay ayaan inay og tahay Maxamed inuu reer leeyahay ee ku gashay, kadibna ay dhacday.
Haddaadan shal ogeen, maanta waa ogtahay. Maxaa kula gudboon?
Saaxiib, talana ay jirtaa. Haddaa wax igu daraysidna waa kaa.
Taladaa ku siinaya waxaa waaye saaxiib, meeshaan waa America, sagaalkaaga lambar inaa ilaalisataa fiican. Maxamed iyo familkiisana iskaga fogow.
Saaxiib, talada wanaagsan waa waxaa kugu jeclaaday. Aqliga iyo xigmadda kugu duuganna waa sababtaa kugu imid.
Saaxiib, waa isku leenahay. Booskaaga haddaa ku jiri lahay, talo waa kaa soo raadsan lahay.
Waa runtaa saaxiib, talo waa isku leenahay. Laakiin waxaa kaaga sii daran adigana gaabsa ay leedahay, ninkan xafiisku ii dhex fadhiyaa.
Xafiiskoo ii dhex fadhiya ah? Hooyaa xafiisku dhex fadhiyo?
Yaa kale he, Asad.
Walle tan way fogaata saaxiib, laakiin gaabso.
Tan gaabsasho ma lehee, dib u gurashay leedahay.
Soo dhawo Ayaan.
Thank you.
Ayaan, xagaa ku qarisay?
Waa joogay.
Oo haddaad joogtay maxaa lagu arki waaye?
Isbeddel dhab haddaa rabtid waa la ag bedeshaa.
Oo haddaa isbeddel dhaba raadinaysay, maxaa ku soo celiyey?
Soo laabashadeeda dhibaato ma ku qabtaa?
Kuma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado waxa ku hoos jooga soo laabashadaada.
Hoos duugan oo sidee ah?
Ninkan laguu soo afduubay ma cadaawad baa kala dhexaysay mise qorshe aad lagu soo laabanaysu ahaa?
Qorshahan iyo waxaad aa ka hadlayso ilaa hadda ma fahmin.
Maa fahminta maanta baad guraysaa waaxay. Anumaa Faransiis baan kugula hadlayaa. Miyaa lagu soo dirsaday?
Qorxay, anima dowladaa u shaqeeya. Waxaa igu soo dhacay filimaantii waddankaa inta laga diro waddan kale soo jaajuusa la dhihi jiray. Anuu tiimkayga ma jaajuuso.
Okay, waan ku aaminayaa. Laakiin ninkaan gacanta ku haynaa waa inuu ciqaabtiisa maro.
Ciqaabo sidee ah?
Waad ogtahay ninkaan arrintiisu reer goor bay ahayd. Waanu dhamaynaynaa.
Macnaha dil.
Haddaama dhunkasho.
Go-aankeeda anaa iskale, taas adiga ma ahan.
Ninkan anaa soo qabtay, anaana go'aankiisa iskale. Aduu bannaanka ka istaag.
Ismaada bedelin, weli sidii u madax adag tahay. Go-aanka anaa iskale, adiga ma aha. Anigaa ku dirsada adi, taas ma ilowday?
Arrintan ninkii dirsaday waa la yaqaanaa. Adigu maba dirsanba. Inaan kaala hadlaaba khalad ahaydba. Ee biyahaaga cab.
Waa mahadsan tahay, biyo waan soo cabay, waa bixi karaas maaha?
Waad bixi kartaa maahane, hore sii dheeree.
Saa u madax adagto ilbaabkaagana u madax adag yahay.
Daboo dhabo kore dhaban haystan bay leedahay. Naagtu dheeraysa.
Maxaa dhacay? Waan ka wada hadalnay soomaan.
Muxuu nool yahay?
Waqtigiisaa dhammaan.
Xaaskaygu arkay.
Xaaskaada iyo wejiyo badan uu kan ku jiro arkay.
Ma ogtahay lagula nool yahay adi?
Waa ogaa, laakiin arrintan waqti ay u baahan tahay.
Waqtigaa sheegaysa maxaa waaye? Waxaa kule ma maqashay miya xaaskaygu arkay?
Xaaskaada hadduu arkayna. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Ho. Ho! Orod. Soo dil. Laakiin nala soco. Weligaa aqliyaa lahayd. Laakiinse marmarka qaarkooda dareemahadaa dhegaysataa. Waan kuu sheegay familkan kala dambeynuu ku dhisan yahay.
Xaaskayga family maaha miya?
Xaaskaadi famil maahan miyaan ku dhahay? You know,
Waxaa dhan ma ayadaa kaa yeersiinaysa?
Yaa waaye?
Ayaan.
Istaji adiga, ninkan kaa weyn anigaa la hadlaya.
Waa lacagta shaqada. Anaa ku soo wacaya.
Aawo Nasra qaybteeda?
Nasra lawyer miyaad u tahay? Hadda familka maa u kala hadashaa? Nasra familka soo maahan.
Familiga way taa, laakiin anaa ka mas-uula.
Walaalkay, anigana familkan ka mas-uulahay, taasaa iloowin.
Familiga haddaa mas-uul ka tahay, maxaa waa halistaan na gelinaysa? Ayaan waxay tahay adaa ka dhigay, laakiin she's running the show. Ninkaan la hadal.
Ninkan walaalka naga yar waaye, waadna taqaanaa dabeecadiisa. Marka maadaamaad adiga ka weynta, waxaa loo baahan yahay deganaan inaad muujiso.
Deganaan, deganaan. Mar kasta wuxuu soo qaadaa Ayaan.
Waynu dhammaynaynaa arrintaas. Marka adiga waxaa lagaa baahan yahay deganaan iyo dabacsanaan inaad muujiso. Wax walbana anigaa si fudud kusoo dhammayn doona.
Waa og tahay garab kale inaanan lahayn.
Si fiican.
Midkii ugu xigana waa ujeedaa. Abtigay baa ku dhalay. Ayaan ma aaminsanay, mana aamini doonin. Ninkan markuu yaaco, ayadana waa inay la hoyataa. Guurka laba qofaa loogu talagalay, galbiskiisa la socdo walaal. Aniga waan sii baxayaa, xaaskaa isugayso.
Okay.
Shaqada waa adiga.
Igu hale.
Dad badanaa xiiseynaya arrinta Group 5-ka Maraykanka oo dhowaan la shaaciyey. Wejigii labaad ayaa furmay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga iyo meelo badan jooga ayaa ka faa'iidaysan kara. Waxaan soo booqday, sidaad arkaysaan, xarunta Harsan Multi Service oo magaalada Minneapolis ku taalla.
Magacay waa Maxamed Cali. Dadka halkan waxaan ka caawinaynaa programka la yidhahdo Welcome Corps, oo ah mashruuc la yidhaahdo Group 5. Annaga waxaan nahay dad u qabanaya full package oo dhammaystiran shuruudaha laga rabay, waxyaalahay doonayaan iyo sida in la caawiyo bilow ilaa dhammaad. Waxaa laga yaabaa qofkan hadduu goobtan yimaado, Harsan Multi Service hadduu yimaado, uma baahna inuu meelo kala duwan tago, sida inuu akoon furto, inuu background check meel kale u doonto, inuu tusaale ahaan shahaado laftigeeda laga caawiyo dadkan afafka aqoonin, afka Soomaaliga oo kale, dadka ku adag ee afka Ingiliishka ah. Xaggan waxaan u joognaa inaan iyaga caawino iyo su-aal kasta ay doonayaan in laga jawaabo. Waxaa jira tushush badan oo dadka lagu furay oo xagga fahamka mashruucan, laakiin qofka halka yimaada isagoo dheragsan ayuu gurigiis ku laabanaya.
Ilaan waa sidaa sida magac lagugu bixiyey.
Haa, waa contactiga dhan ee familka isku xidhaya ninku.
Adeer, magaca waa magac weyn, laakiin hooyo mar walba waxay ugu qancisaa in ahay contactiga familka. Aniga that's why aan magaca u qaatay.
Waa tahay hooyo. Cawilow, waxaan ku weydiiyey, I hope inaynan su-aashaydu ayna noqon personal. Quruxlidan hooyadeeda hawe?
Quruxdeedan hooyadeed waxaanu kala tagnay iyadoo jirta 3 sano. Waxaynu ku nooshahay dalka Ingiriiska, waxaana naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Waalidku inay xidhiidhaan markay kala tagaan awlaadday dan u tahay. Waxaan rajaynayaa shimbirahan quruxda badan markay midoobayaan inay nagala soo qayb geli doonaan.
Haddii Allah waa ogolaado. Waan rajeynaya.
Haa, waa imaanaysaa. Xalay igu dambaysaa la hadlaayay. Inkastoo 3 sano ka hor igu dambaysay, waa fursad kale ku arkaayo.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay farxaddaada inay kasoo qayb gasho.
Aabo, waanu casheyn lahayn, aawo eedada waa nagu soo daahday.
Aabo, maanta barafa da'aayo. You know Edo, she drives slow. Didi.
Oh, ma walaashaabaa?
Haa, waa walaashay oo gabadhan korriimadeeda qayb libaaxda ka qaadatay.
Wow, qoftaas daqiiqada iska daayay, saacadaynu sugi karnaa.
Ballanta in loo oofiyaa fiican.
Ah, gambaleelka dhacay Edo u malaynayaa.
Eedu waa soo doontay.
Caadi waaye Eedo.
Joogtaa sodohdaad?
Haa, gudahay ku jirtaa. Waa ka heli doontaa umalayna. Ka heli doontaa.
Waan ogahay inaan ka heli doono sodohdaada mustaqbalka.
Gudaha usii gudub, jikada soo fiirna ovenka.
Okay.
Haye.
Waa tana hooyadii labaad ee gabadha.